Habeenkii xalay waxaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa kulan afurin iyo casho iskugu jiro loogu qabtay dhallinyaradii shalay dalka dib loogu soo celiyey ee ka soo baxay jeerar ay ku dhibaataysnaayeen oo ku yaala dalka Liibiya. Munaasibadan afurinta ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha socdaalka iyo qaxoontiyada, hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somalilan iyo taliyaha ciidamada socdaalka Somalilan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xin, waxaana uu halkaas ka shaaciyey xaddi dhaqaale oo ay hay-adaha Qaramada Midoobay ee IOM iyo UNHCR ay isla meel dhigeen inay ku taageeraan dhalinyarada dibudejinta loogu sameynayo dalka.
Saan idiin sheegay, ma tiidin dad la yidhi Hargeysa ayaa timaadeene, fasax baa tiina, guryaha hooyooyinkiin qabta, waa laydin odhan doonaa. Laakiin idinkoo faramaran Hargeysa laydinku sii dayn maayo. Waxa hay-adaha aanu ka wada hadalnay oo iyagaa u xil saaran ay sheegeen qorshahooda ku talagal ee dhallinyaradan oo ah in la gacan qabto. Wax buuran runtii maaha, waa laba hay-adood, hay-adda IOM iyo hay-adda UNHCR, oo mid waliba goonideeda ay idiin gacan qabanayso in muddo ah. Maaha haddii noloshiina inta ka hadhay. Hay-adda IOM waxay idinku tala gashay, sida ay ii sheegeen, horta mashruucani ciddii ogeed way ogeede, waa mashruuc beri dhaweyto aanu daahfurnay oo loogu talagalay in lagu soo celiyo dadkii tahriibay ee meelaha ku dhibaataysan, oo malaha iminka bil iyo wax yar baa ka dambeeyey. Waa fulintiisa qaybtii ugu horreysay oo uu dhaqan galay. Hay-adda IOM waxay sheegtay inay idinku talagaleen qofkiiba qadar lacageed oo gaadhaya $2,000, oo laakiin aan kaash ahayn. Kaash qofka gacanta looga dhiibayaa ma jiro. Hadduu doono dib ugu tahriibi, hadduu doono si kale ugu tasarufi. Waxa weeyaan waa waxbaa la odhanaya, maxaa lagu qabtaa, waxa ay qabta wixii baa loo siinaya. Hadduu yidhahdo gaari yar baan u baahanay, gaari yar baa loo iibinaya. Hadduu yidhahdo meherad baan u baahanay, meheraddaa loo furaya. Waxaa loo abuurayaa wuxuu wax ku qabsado oo aan laakiin gacanta looga dhibin oo lacag kaasha la siinay.
Waxaa iyaguna dhacdooyin xanuun badan oo ay la soo kulmeen halkaas ku soo bandhigay qaar ka tirsan dhallinyarada dalka lagu soo celiyey.
Macaanay hooyo, hamigii ma hoos marin hooyo, hal mar aan khasaariyo hooyo, ha ii qaban wakhtiga baas hooyo, hor socdayaanahay hooyo, halistiiyo taariibta hooyo, habeenno badan aan u qaday hooyo, horaa loo qoray garow hooyo, hanti waa la helaayo hooyo, hodansana dhulkaygan hooyo, hadda kuu dhex joogaa hooyo. Waxaa dhacday maalin inay gawaadhidiina waday inay naga jabto, ay saxarihii nagu daadiso. Saxarihii marka nimanku way naga tageen, gaadhigii jabay bay alaab badan way naga tageen. Marka meel cidla ay naga tageen oon wax geed aan ku oolin. Marka waxaa dhacday 3 beri bay naga maqnaayeen haraad iyo gaajo, annagoo intaasoo beri waxna soo cunin waxna soo cabin. Waxaa dhacday ina haraad darteed kaadida nin walba kaadidiisa uu qaboojisto. Waa ninku Ilaahay kaadi ka keeno weeyaan hadda markaas. Marka waxaa dhacday waxaa nala socotay gabar wadatay laba carruura oo yaryar, aada usii yaryar, marka midna 5 jir meelahaas, midna 7 jir meelahaas u ahaa. Marka waxaa dhacday labadii carruura inay wax yar oo kaadiga ka timaada ay hooyadeed kaadidii u dhigta caagii. Marka kaadidii ay sii dhaaftay saartii baystiri, marka waxaa u qaban jirtay halkaasay dhigtay. Gabadh kaloo ay naftu ka sii socoto intay soo gurguurtay caloosha kusoo sirday bay kaadidii carruurta ina la cabsiyo loogu talagalay isku qabatay. Marka waxaan halka kusoo koobi karaa maaha, waqtina meesha ma haysano. Please, please, ha taariibinaan ilaaha.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaas ka hadlay saraakiil ku hadlaya afka hay-adaha UNHCR iyo IOM, waxaanay halkaas ku soo bandhigeen kaalinta ay ka qaadan doonaan in nolol cusub loo yagleelo dhallinyaradan.
This process will include some counseling and screening conversations like the ones that some of you have already had today, as well as an in-kind reintegration grant.
Inaan idin samayno sidii aad bulshada u dhexgeli lahaydeen iyo sidii laydinku samayn lahaa ganacsi ama bucsharada yaryar ama ganacsi yaryar oo ka jira waddanka gudihiisa.
Taliyaha laanta socdaalka Somalilan Maxamed Cismaan Caalin Dayib waxa uu sheegay inay hay-addiisa warwar badan ku hayso xakamaynta dhallinyarada dalka ka qulqulaya ee kusii socda dalka Liibiya, halkaasoo ay qorsheynayaan inay uga sii gudbaan qaaradda Yurub.
Dhiigbaxa ku socda waddankeena ee dhallinyartii kariimka ahayd ee lagu soo tabcay ee wax soo baratay ee niba heer gaadhay, inta ay ka baxaan gurigoodii ayadoon loogeyn haydaarto ay ku dhacaan oo halaag mutaan oo ay ku geeriyoodaan oo ku bukoodaan Oo ku dhintaan, qaarna dalka ku soo noqdaan. Taasi sidaana u dhicin, waxaanu in badan ku dadaalnay oo aanu ku dadaalnay inaanu ka hor joogsanno dhallinyartaas iyo dhigbaxa waddanka ku socda, xuduudaha meelaha la isaga gudbo intii aanu qaban karna inaanu kantaroolno ayaanu isku daynay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.